Waa 70 jir ninka hadda la haysto, 70 buu jiraa. Magaalada lagu haysto labeentii Dhulbahante, qof wax garanayo Dhulbahantaa kama maqna caawa Laascaanood. Hadduu ganacsade yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu sargaal yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu madax yahay, ninkii keliya oo la joogay oo weheliyey wey ninka caawa u xidhan ee lacagta ka rabaan oo dheeraadka ku ahaa. Ma dhici lahayd Baran oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan joogay nin Dhulbahantaa lacag loo qabsado? Ma wax dhici lahaaba? Weliba lacag cunto. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka inaad ninka lacagta aan ka bixin haddaan reer Puntland nahay, laakiin ninku dembigu ka galay Puntland ma ka laabanayaa?
Midda labaad, dee magac guud baynu xambaarsanahay oo la yidhaahdo Harti. Harti baa bariis isu haysta. Arrintaas inaanay laba caana maal bay soconaysaa ee saddex caana maal.
In adeer, reerka Majeerteen la dhahaya way tashadeen, way iska daayeen ereygii ahaa xalay dhalay, waxay ku bedeleen xalay xasuusay. Lacagtoodana meel alla meeshay ku bixinayaan, walaal, waa meelay og yihiin oo hadhow toola dhibaato uga imaanaynin wey. Ma fahantay? Marka annagu, walaal, lacag ma bixinayno ee Harti lacag kama dhexeeyo, siyaasad kama dhexayso, dhul kama dhexeeyo, aragti kama dhexayso. Hartinimaduna dee waa magac, magacana dee waa loo bixiyaa dadku, waa sida Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan ii sheegayaa, nimankan wuxuu yidhi 31 baa laaluush qaatay buu yidhi reerkaa. 15na waxooda ha qaateen baan ama iska tageen, 15na waxa bixiyeen baan ku iri buu yidhi. Markaa way igaga baxeen. Hadalkiisu saasay ahayd, ma ogtahay? Haddana anaa isu soo xiray, niman badanna waanula tegey. Dee meeshana waxaan niyadda ka jeclayn maamul dhis, laakiin meeshii waxba ma yaalin buu yidhi. Lacagtana laga soo bixiyo. Odow marka hadal ma yaalo, waxaa la yidhi meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Lacagtii haddii la bixiyey, eeg, annagu tubaraac ma wadno. Odag waa oday reer Puntland oo Harti ah. Hartina inuu madaxa isla galo loo dhaho Hartibaa saxan bariisa isu haysta oo maanta miidiyaha ay marto waa wax fool xun. Waxaa la magacaabe iyo maalkaabe, waxaa la maalkaabe baa la qaatay. Magacu hadduu kaa xumaado, meesha Laascaanood in dhowd magac xumaa ka soo socotay. Reerka magaciisii Harti ahaa dhulku ku galay. Haddii eebba qadarkeeda ceeb baa ka dhacday. Bariis laysu haysto, kalarka caaqil la xirayo, ceebo dad dawarsanaya, Hawiye magaranaysa. Xitaa waxaanu arkayna waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn. Golayaasha waxyaabaha laga leeyahay ama waxyaabaha la samaynayo waa wixii, ma garanaysaa, aad u fool xun. Ilmaada rayaalo, marka arrintaas aynu halkaa ku barqaban. Waxaa la yidhi halkaa maanta yeeyan dhaafin Hartiyow, khaasatan beelweynta Majeerteeno qolka u badan, guud ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay lacagtaa waa in la bixiyo. Caaqilka lambarkiisa waa la keenayaa, ha lagu shubo jeelka. Hartibaa bariis isu xirxirtay, kolay tagtay yaanay maalma sii socon. Dadka wax way iska ilaawaane. War wiilar maanow, soo dhawow, adaan ku siinaya arrintaa, maxaa ka leedahay? Wax ku darso.
Niyow, horta barnaamijka dadka Hartiga ayoo la xiran waxaa ku fiican qaabka loo sii daayo, howlahooda loo dhammeeyo. Beer Dilaacshe iyo boqorkii kale, maxaa la yihahdaa, Cabdisalaan Diidiyo boqorkii baa horta barnaamijyadaas khatar ku ah. Hadda ka hor dad buu sii daayey, dhowr qof buu magafa ka sii daayey. Yow, ninkaa ha la wargeliyo aan dhihi lahaa. Kolley Beer Dilaacshaa informationkiisa hayo, taasi waa qodob. Dee taladii Abgaal baa soo uraysa in la yidhaahdo isxirta, isbaara isu noqda, idinku isbiisha, isbiisha idinku weeye, ma garatay? Waxba idinma haynee, ma garatay? Hadba qof in lagu dhego oo nab la yidhaahdo oo ma garanaysaa, barihii bulshada iyo social mediahii odaygaasaa haysta, Facebook iyo Twitter, wax kala caawa ma haystaan, odayga calaalkiisaa haysta, ma garatay? Marka nabi anigu waxaan dhihi lahaa markaa dee ninkaa waa nin xiran oo odaya oo caaqila. Nin horta looga koofiyaddii berigu geedka saaray looga amaa lasoo sameeya odayga koofiyaddii berigu waagu geedka loogada geedka koofiyadda saaray looga ah in lasoo sameeya, dadka loogooyinka sameeyaan ka codsan lahaa oo hoosna lagaga soo qoro free, maxaa magaciisii, Faarax haa baan anigu jeclaan lahaa, iyo koofiyaddii iyo geedkii. Inta kalena waxa weeye nin lacagta odayga aan ka bixinno, odayga aan meesha ka sii dayno. Nin weyn oo meeshaan arko dabayshaa ku xiran oo ilaa xalay xiran oo adeerkeena, dee ceeb bay inagu tahay, ma garatay, in la yidhaahdo maalin kale odaygii baa weli xiran. Hadba in la yidhaahdaa maanta iyo xalay intaa ha inoogu filnaata culays. Odaygaa maanta ha loo howlgalo anugu dhihi lahaa.
In adeer, qofku sidiisaba hadduu talala'aan meel aado, hadda dhallinyaradan Liibiya lagu qabsada waa aragtay, ayagoon ogeyn faamiladooda ay gaari intay raacaan baa Liibiyay ka soo hadlaan, markaasay dadkii wareeriyeen. Sideedaba dadka aan dadkooda mas-uuliyiintooda lana ahayn dhibkaasaa ku dhaca in balaaya qabsato. Waa 70 jir ninka hadda la haysto, 70 buu jiraa. Magaalada lagu haysto labeentii Dhulbahante, qof wax garanayo Dhulbahantaa kama maqna caawa Laascaanood. Hadduu ganacsade yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu sargaal yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu madax yahay, ninkii keliyoo la joogay oo weheliyey wey ninka caawa u xidhan ay lacagta ka rabaan oo dheeraadka ku ahaa. Ma dhici lahayd Baran oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan joogay nin Dhulbahantaa lacag loo qabsado? Ma wax dhici lahaaba? Ma dhacde.
Ma dhaco.
Wax dhici lahaa maaha. Weliba lacag cunto. Acuudu billaahi min ashaytaan. Warbahashaanu foolxumaa, gartaan ciddii naqi doontaan la yaabanahay anugu. Wallaahi dadkaasaan anigu sugayaa gartaan cidda naqi doontaa, gartaan cidda naqi doontaa baan horta sugayaa. Waa xaajo ugu booye.
Gartani Gartani waa gar Abgaal, Abgaal baa naqaya, gar Abgaal wey.
Wallaahi gartaan makhaayadii daba yara meel aan ahayn laguma qaadi karo oo muufada lagu cuni jiray. Kow dheh. Ilma adeerayaal, marka innaga hadda qoladeennaan reer Puntland oo halkan joogta, ninka odaygaa lacagta aan ka bixinno, anigana qofka ugu horreeyo oo qaaraan ka bixi 500 aniga laygu qoro.
Wallahi waa ka xun horta wax meesha ka dhacay. Marka inaad ninka lacagta aan ka bixin haddaan reer Puntland nahay, laakiin ninku dembigu ka galay Puntland ma ka laabanayaa? Odaga Faarax Fuushana ah dembiyada Puntland uu ka galay hadduu ka laabanayo waa shuruud. Hadduu dembiyada Puntland ka galay ka laabanayo, hadduu toobad keenayo, hadduu raaligelin bixinayo, lacagta waa laga bixinaya. Maxaa lacagta kula ordaysa? Waa bixinaysa. Asagaa meesha aaday, talaxuma isagaa meesha la tagay. Inaad ere isagaa Puntland ku xadgudbay, asagaa Puntlandtiisa ka cararay. Marka inaad lacagta horta waa laga bixinaya, laakiin shuruudaha macnaha ha fuliyo. Shuruud baa ku xiran: waa inuu Puntland uu raaligelin siiyaa, waa inuu dembiyadu ka galay mataqaanaa kasoo toobad keenaa, kasoo noqdaa.
Inaar Puntland waa dowlad, dowladdiisii weeye, sharci bay leedahay. Inaguna shacabkii Harti baynu nahay. Inagu ilmo adeernimo iyo adeernimo iyo tolli baynu u bixinaynaa. Dowladduna waa dowladdiisi, dambi ka galay ama ha ku sii dayso sharciga Puntland ama ha ku xirto, taas waa iyagay u taallaa, ma garata? Laakiin innaga tii toolnimada, midda labaad dee magac guud baynu xambaarsannahay oo la yidhaahdo Harti. Harti baa bariis isu haysta arrintaas inaanay laba caana maal bay soconaysaa ee saddex caana maal ya oo dambe aanay gaarin.
In adeerow Liibaanow, horta kitaabkii xalay dhalay waxaan ku bedelnay xalay xasuusay. 2 sanaa tabliiq wadnay. Cid cid dhex ordaysana male, cid cid qaaraan ka bixinaysana malaha. Cid walbana dembiga ay gasho isagay gooni ku tahay. In adeer, Harti isi saaranna ma jirto meeshaan. Dad baa cararay, dad baa gurbaano u tumay, islaamaa ambabixinayay, bablifiigaraa waday, kuwo ma aragtay cayaara geymamka idinkaa kala taqaanaana. Waxaan qolal baa shirar jaraa'id lagu gelayay. Qolalkii shirarka jaraa'id lagu gelayaa waxaa la rabaa maanta Faarax Fuushane in lagu soo daayo. Weliba dabayl baa labada dhagood odayga goysay, qababababababac ka siinaysa. In adeer, reerkii Majeerteen la dhahaya way tashadeen, way iska daayeen ereygii ahaa xalay dhalay, waxay ku bedeleen xalay xasuusay. Lacagtoodana meel alla meeshay ku bixinayaan, walaal, waa meelay og yihiin oo hadhow toola dhibaato uga imaanaynin wey. Ma fahantay? Marka annagu walaal lacag ma bixinayno, shaqo kumani, laakiin falanqo waa falanqaynayna, miisaankaan saarayna. Meeqaa bixiseen? 50-50 lacagtii ma u qaybsateen? Qoladii goosanka ahayd oo meesha tagtay iyo qoladii Laascaana joogtoo gaajaysnayd oo dabaysha ka duldhacaysay baan waxaan u nahay aalabiitaro firimbigaan u haynaa. Biib, 50 baa dhiman, biib, 20 baa dhiman, biib, 10 ku dara, biib. Annagu walaal falanqadaan ku qaybsannahay. Lacag Liibaanoo ma bixinayno. Harti isma saarna. Harti nin walba lacagtiisa iyo dhulkiisa isagaa iskale iyo siyaasadiisa. Harti waxba kama dhexeeyo. Harti nin walba dhulkiisana isagaa iska leh, islaan walba goofkeeda gurigeeda iyadaa iska leh, lacagteeda iyadaa iska leh, siyaasadeeda iyadaa iska leh, aragtideeda iyadaa iska leh. Faarax Fuushana wuxuu yidhi waa isxiray, dad qurba joogaan isu xiray buu yidhi. Qurba joogtii Faarax Fuushana meesha geysay lacagta ha ka soo bixiso. Cali Xaraaraan waxaan u diraynaa lacagta soo bixi. Yaasiin Ciixii baan leenahay lacagta soo bixi. Beladii shayaadiintii iswadatay baan leenahay lacagta soo bixi. Wixii Faarax Fuushana meesha geeyaan leenahay lacagta soo bixi. Walaal, anaguna goobjoog baan ka nahay, lacagtaan wax ka xisaabinaynaa. Waxaan leenahay maxaa ka dhiman? Waxba nagama gelin in adeer, cid lacag bixinaysa ma leh ee Harti lacag kama dhexeeyo.
Siyaasad kama dhexayso, dhul kama dhexeeyo, aragti kama dhexayso. Hartinimaduna dee waa magac, magacana dee waa loo bixiyaa dadku, waa sida Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, taasoo kale wey walaal. Anigu marka taasaan qabaa. Anagu lacagta Axmed Food Caddaan rabaa inaan u yeero, inaan dhaho lacagta eedda wax ka bixi. Kil waa wax ka bixinaya, Cali Xaraaraa wax ka bixinaya, Yaasiin Ciixii waa wax ka bixinaya, odaygii indhaha balbalacsanaayo Suldaan baa lidhaha. Dadkii shar u joogga ahaa, sharka u joogay oo cararooy cararooy Majeerteenka cararooy la dhahayay, ileen Faarax Fuushir meesha waxaa loo geeyay Majeerteenka carare. Walaal, ninkii dayn baa loo haystaa, lacagta ka bixiya. Ninkii Majeerteen waa ka cararay, Laascaanuu joogaa, wuu xiran yahay, daynta ka bixiya. Nimankii gurbaanada u tumayo qolalka dhex fafadhiyey, Majeerteen ha laga cararooy, Majeerteen waa laga cararay, dayn baa laisku leeyahay, weliba dayn qaab daran oo foolxumo ah oo karaahiye ah oo bariis cad iyo caano ah ku cunteen baa laisku leeyahay. Iska bixiya, waana mahadsantihi.